Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka fiidnimo kuwooda ugu doorkaroon ee Anfac. Waan ila socodsiin doona anigoo ah Cabdicasiis Ibi Ibraahim. Qodobada idiin hayana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xariga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee amniga qaranka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa kulan kula qaatay bulshada qeybaheeda kala duwan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tababar u soo xiray arday dhammaysatay barashada dastuurka iyo wadaninimada. Warka dibaddana waxaad ku maqli doontaan: madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris ayaa tegey deegaano koonfurta Maraykanka oo ay ka dhacday duufaanta Helena. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan, balse qadar yar oo adeega bulshada.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xariga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida inoogu waramayo waryaheena Fu'aad Cabdirashiid Maxamuud.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xarigga ka jaray dhismaha cusub ee wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda Puntland oo ay iska kaashadeen dowladda Puntland iyo Midowda Yurub, iyadoo fulinta farsamo ay fududaysay hay-adda FAO. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa bogaadiyey dhismaha cusub ee wasaaradda kalluumaysiga oo u muujiyey in dowladdu ay muhiimad gaara siisay in la helo xaruntani oo saldhig u noqon doonta shaqooyinka la xiriira kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland. Wuxuu sidoo kale madaxweynuhu u mahadceliyey dhammaan dhinacyadii ka qayb qaatay munaasabadda xarig jarka dhismaha cusub ee wasaaradda kalluumaysiga. Waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Maxamed Baari Shire, golayaasha dowladda Puntland, mas-uuliyiinta wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, mas-uuliyiin ka socota Midowda Yurub, safaaradda Denmark, hay-adda FAO iyo maamulka degmada Boosaaso, maamulka gobolka Bari iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha oo goobtaasi ka hadlay hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Hadal badan halka uma maanta mudna. Waxay muhiimaddeedu ahayd in munaasabadan xarigjarka xaruntan cusub loo dhisay wasaaradda kalluumaysiga oo aan rajaynayno inay isbeddel weyn ku keeni doonto horumarka dhinaca kalluumaysiga iyo kalluunka ka khayraadkiisa ka faa'iidaysigiisa. Runtii waan ku faraxsanahay in xarunta wasaaraddu ay u soo dhowaato xeebta, khaasatan magaalada ganacsiga ee magaalada Boosaaso oo ah meesha ugu badan oo kalluunka lagana dhoofiyo uuna ku soo dhammaado jeenkiisa oo maaragta halka la isugu keeno. Inay wasaaraddaasi, waxaan rajaynayaa markay ay heshay dhismo ku habboon, inay si wanaagsan u shaqayn doonto, shaqadeeda u gudan doonto. Sida la sheegay, halka waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo wasiirkii hore ee wasaaradda kalluumaysiga oo runtii projectigan iyo dhiraandhirintiisa wakhti badan geliyey, hindisihiidana lahaa, iyo mas-uuliyiintii kale ee heer gobol iyo heer degmo ee kala shaqaysay inay xaruntan halka ay noqoto oo weliba dekedda u dhowaato. Waxaan rajaynayaa sidii loogu talagalay dabcan inay u hirgasho. Wasaaraddii, mas-uuliyiintii hore ee wasaaradda runtii shaqo fiican bay ka soo qabteen. Golihii wasiirada xubnihii ka ahaa, ka mid ahaa, ama wasiirkii ama wasiir ku-xigeenadii, wasiir dowlihii, agaasimayaashii hawsha waday. Waan uga mahad celinayaa wasiirka in uu halkaa kasii ambaqaaday oo maanta aan halka u wada fadhino. Runtii way mudan tahay munaasabadan in lagala soo qayb galo EU-da oo fanka bixisay iyo WHO FAO oo iyaduna ahayd hay-addii sida tooska u fulinaysay. Waa bilow, sida hadda safiirka uu ka sheegay. Waxaan rajaynaynaa shaqooyin fara badan oo ku saabsan.
Waxyaabaha ku saabsan horumarinta kalluunka iyo in si gaara looga wada shaqeeyo.
Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland oo safaro shaqa ku jooga magaalada Boosaaso ayaa xariga ka jaray wejiga labaad ee wadada laamiga jidka 30-ka ee magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha degmada Boosaaso Cabdifataax Shalla ayaa ka warbixiyey dhismaha wadada.
Maanta halkan waxaan u joognaa madaxweynaheena lala joogo inaan xarigga laga jaro lana dhagax dhigo waddo cusub. Waddadaas hore loo soo dhisay 3 kilomitir iyo bar, haddana ay ka harsan tahay 2 mitir, 2 kilomitir iyo 400 oo mitir. Insha Allahu tacala dhagaxdhigeed maanta inoo qabsoomay. Waxaan rajaynayaa sidii madaxweynuhu hore ugu dhagax dhigay uu taas u dhameeyey, insha Allah tan inay u dhammaan doonto insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha inuu
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee amniga qaranka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee taliska ciidanka booliiska Soomaaliya, kaas oo ka qabsoomay xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shirkan oo ay ka qayb galeen taliyayaasha hogaaminada fadhiyada madaxa bannaan iyo qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, waxaana diiradda lagu saaray dardargelinta shaqada ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa saraakiisha faray in la dardargeliyo shaqada amniga dalka iyo kan caasimadda si loo ilaaliyo nafta, hantida iyo sharafta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Taniyo intuu xilka la wareegay waa shirkii ugu horreeyey uu taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu shir guddoomiye looga hadlayo amniga guud ee dalka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa kulan kula qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland Maxamed Baari Shire iyo wafdi isugu jiray golayaasha dowladda ayaa caawa Boosaaso kulan kula yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boosaaso. Kulanka oo daarnaa isxoguraysiga bulshada iyo dowladda, la xisaabtanka, xoojinta wada shaqaynta bulshada ayaana qeyb ka ahaa kulamo ay bulshada Boosaaso la yeelanayeen wafdigan oo howlo shaqo ku maraayay gobolada Karkaar iyo Bari. Duqa degmada Boosaaso Cabdifataax Xaaji Shanle iyo gudoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Yare ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda.
Haldoorkii iyo labeyntii reer Boosaaso iyo madaxdii ku matalaysay labada gole ee xukuumadda, waxaan rabaa caawa insha Allah qof kastoo halkan soo istaaga oo ka mida bulshooyinka reer Boosaaso in uu xildhibaanada iyo wasiirada uu fariinta gaarsiiyo magaalada Boosaaso. Waxaan ku faraxsanahay in Ilaahay nabadii ku bilaabay. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay soo dhamaato mar labaad iyo mar saddexaad. Haleelo soo dhaweeye wafdiga, sacabkana loo tumo insha Allah. Dekeda, aeroboortka, soolarkii, biyihii, waddooyinka magaalada oo hadda inuu bilaabo samayntood insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Qaar ka mid ah golayaasha dowladda Puntland ayaa dhankooda ka warbixiyey mashaariicda horumarineed ee ka socda magaalada Boosaaso.
Airboorkii aniga idin joogo waa gebagebo. Dekeddii wejigii labaad baa hadda la dhagax dhigayaa. Caafimaadkii iyo waxbarashadii idinkaaba number one iyo number two iyo toddobadii u horreysa waa reer Boosood bay ahayd. Waa ku ammaanantihiin inaad waxbarashada Puntland kaalimaha koowaad ka gashaan.
Farxad noo ahayd xalay kulan aan ka qayb galnay Boosaaso 10-kii arday oo u sarreeyey ee sideed heshay. Boosaaso labadii dugsi oo isku soo haray tartankii aqoonta iyadoo xalay qaadatay iyadoo yeelatay. Boosaaso inay tartamadii ku guulaysatay magaalada waxay muujisay doorashooyinkii inay ahayd magaalada ugu dadbatay. Sidaas darteed Boosaaso waa magaalo halowle ah.
Boosaaso xalay waxay u dabaaldegaysay magaaladii waxbarashada Puntland. Waxaa wafdiga iyagu inii wadnaa marka koowaad inaanu inala joogno, wakti inala qaadanno. Waxa aan inii wadno iyo waxqabadkaan inii wadno waxaa ugu horreeya Boosaaso insha Allah dhowaan waxay yeelanaysaa eelaboor casriya oo habeen iyo maalin shaqeeya haddii aan la yidhaahdo. Boosaaso waxay yeelanaysaa deked casri ah Oo fayskii koowaad la ballaariyey, wejiga labaadna madaxweynaha wuxuu u yimi inuu dhagax dhigo haddii aan la yidhaahdo.
Kasoo qaybgalayaashii munaasabadda ayaa dhankooda ka hadlay baahiyaha dhiman ee la rabo in wax laga qabto, iyagoona dowladda ku ammaanay shaqada wanaagsan ay ka hayaan magaalada Boosaaso.
Ninkeeda dhammaystira saddexda mashruuca ugu waaweyn oo gobolka Bari ka soo socdaa waa waddada, dekedda, aeroboortka. Saddexduna waa socdaan, madaxweynihii waa joogaa. Saddexda meeloodna saddex nin oo reer Bari ah oo reer Boosaasood haya, iyagana inay si fiican noogu dhammaadaan baan rajaynaynaa.
Marka waxaan rabnaa annaga haddaan reer Boosaasood nahay inaan idiin sheegno inaannu nabadgelyo haysanno, nabadgelyo ku nool nahay, laabahayaga amnigu shaqeeyaan, wada shaqayno, xogta wada wadaagno.
Waxaan soo dhowaynayaa wafdida ka timi Garoowe. Waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Boosaaso deeqa, waa dalkiinnii, ku soo dhowaada iyo dadkiinnii.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland Maxamed Baari Shire ayaa bulshada Boosaaso ku dhiirigeliyey inay qayb ka noqdaan la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ee ku dhuumaalaysanaya buuraha gobolka Bari.
Reer Boosaasood iyo reer Bariba waxaan u malaynayaa waa markii ugu horreysay labadoodii gole oo ay dhihi jireen ma aragno, ma maqallo, waxba nooma sheegaan, waxna naguma soo noqdaan, maanta iyagoo wada socda inay hortiinna fadhiyaan oo waxna weydiiya, maxaan inii qabannaa, maxaana inoo sidaa iyo waxaad isla xisaabtanba aad maanta weydiinaysaan. Waxaan u malaynayaa guul ka weyn iyo sharaf ka weyn inaysan jirin haddii ay hore ka weydiin jirin. Annaga maantay labada iyadoo gole ma ahin laba goloo cirka ka yimi. Gobolka Bari haddii ay ka soo hadho 70% waxay u badan yihiin dad Boosaaso uducdoodu taal ama hantidoodu taal, xuduntoodu taal, deegaankooda dhabtaa uu yahay. Boosaasona waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed iyo Puntlandba. Inay wanaagsanaato, magaalooyinka ka horumarsanaato, kana qurux badnaato, sharafta Soomaaliyeed baa ku jidha, sharafta reer Puntland keliya kuma jidho. Annaga laba arrimood baan meesha tan u nimi, labada arrimood oo ka kooban labo reer Boosaasood dhammaantood dad u ah weeye. Labaduba waxa weeye waa amni iyo horumar. Magaalada Boosaasood horumar waxay ku gaaraysaa iyadoo oo labada buurood oo darafyadeenna ah la xoreeyo, sababtoo ah amni darrada ugu weyni innaga dhexdeenna maahee, waa amni darrada nimankaa cadowga ah ee buurahaas inoo fadhiya ee magaaladeenna horumarka iyo birmageydada ku laynaya, horumarkana ka hortaagan. Inaynu maantay dhammaanteen meel uga soo wada jeesanno. Haddaad tidhaahdaan dowladdaa mas-uuliyad ka saaran tahay ama ku garab siin mayno, haddee nin walba meeshu ka galo laga gelayaaye. Dadka la laynaayo oo ugu badanna waa ganacsade ama saxafi ama cuqaasha magaalada jooga, nabadoonada ahi. Iyagaa laga rabaa say nafta ummadda tan iyo bini aadanka uga hortagi lahaayeen, uga badbaadin lahaayeen cadowga waddanka buuraheenna jooga. Wax innaga ah ma aha, horena waa u sheegay, maantana waa idinku celinayaan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tababar u soo xiray arday dhammaysatay barashada dastuurka iyo wadaninimada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tababar u soo xiray in ka badan 4000 oo arday ah oo laga soo xulay dugsiyada sare ee caasimadda Hargeysa oo bartay dastuurka iyo wadaniyadda. Munaasabadda xiritaanka tababarkan oo ay madaxweynaha kala qayb galeen xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, siyaasiyiin, taliyaal ciidan, ardayda maanta qalin jebisay iyo marti sharaf kale ayaa laga jeediyey hadallo salka ku haya muhiimadda ay leedahay barashada dastuurka iyo sida ay laga maarmaan u tahay in da'yarta soo koraysa lagu ababiyo wadaniyadda. Madaxweyne Muuse Biixi oo halkaasi ka hadlay ayaa u hambaliyey ardada, isagoona uga mahad celiyey barayaashii markaasi ardaydaasi waxbartay.
Ardayda sekondariya iskuulka ee Hargeysa oo dhammaantood ardaydii ka baratay dastuurka iyo shuruucda dalku ay soo gebagabeeyeen waxbarashadoodii oo aanu kala soo qayb gallay xafladda farxadda ah. Aad iyo aad baan u hambaryaynaynaa ardayda, macallimiintii iskuulladooda, waalidkood, culimmadii ka qayb qaadatay, waayeelkii dhiiriyey iyo siyaasiyiintii qaranka ee arrintaa ku taageeray.
Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Mahadnaqaa kadib, dhammaanteen waxaynu u wada hambaryaynaynaa oynu u ducaynaynaa dhallinyarada. Dhallinyaradu inta badan fadhiga ma way ku daashaa, odayaashuna ororodka iyo socodkay ku daalaan. Markaa noo dulqaata, maanta dadka halkan fadhiya waayeel buu u badan yahayoo fadhigaanu ku raajinanaaye in yar noo dulqaata. Saddex qodob baan ka hadlayaa. Qodob waa dhallinyaradan maantaan hor joogo, qodobna waa Somaliland muwaadiniinteeda iyo doorashada soosa aynu ku dhex jirraba, midna waa caalamka waxa ka taagan. Mid walba in yaroo kooban baan ka odhanaya. Ta koowaad, dhallinyarada maanta joogtaay, anigu maanta idinka waan ka farxad badanahay. Maanta idinkoo waxbartay oo ladan hambalyeynayo, shahaado qaadanaya oo da'yar, wiilalyo gabdhaba, maanta anaa idinka farxad badan. Waayo, waxaa ka socotaan maanta 37 iskuul oo dugsiga sare ah oo magaalada Hargeysa ah. Waa qodob. Anugu markaan intiinaa la ekayn, Hargeysa secondary kamuu dhisnayn. Bal maleeya magaalada Hargeysa oo aan secondary lahayn, oo xaafadaha aad degan tihiin aanu lahayn, oo markaad ka baxday iskuulka dhexe ay kuugu dhoweyd inaad tagto Sheekh iyo Camuud. Weliba waa haddii tiro kooban kala badh ayaa baasgaranayo tagi kara. Badanka kale Camuud iyo Sheekh way dhow yihiine, qolada saddexaad ee nasiib u waaya labadaa waxay tegayeen Xamar, iskuulkii la odhan jiray iskuulkii Ruushka Banaadir. Waxa ku xigay qolada ku xigta, ninka labadaa nasiibku seejiyaa wuxuu tegayey instituutka Burco. Ka intaaba waayaana waxa uu tegi jiray iskuulka la odhan jiray tybinga CTC, karaaniyaasha ee magaalada Hargeysa, iyo instituutka Hargeysa ku afaraha. Ardaydeeday ka baxday oo labada iskuul ee imika la yidhaahda Axmed Gurey iyo iskuulkaa biyo dhacay iyo Riis Iskuul, saddexdaa iskuul baa Hargeysa lahayd.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris ayaa tegey deegaano koonfurta Maraykanka oo ay ka dhacday duufaanta Helena.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris ayaa gaaray goobihii ay dhibaatada u geysatay duufaantii Helene. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris ayaa Arbacadii shalay tegay deegaanada Koonfur bari ee Maraykanka si ay usoo indheeyaan burburkii ay geysatay duufaantii Helena. Biden ayaa cagta soo mariyey gobolada North Carolina iyo South Carolina, halka Harris ay tagtay magaalada Augusta ee gobolka Georgia. Hadal uu ka jeediyey gobolka North Carolina oo ka mid ahaa meelaha ay sida daran u burburisay duufaantii Helena ayuu madaxweyne Biden ku sheegay inay balaayiin doolar ku bixin doonaan burburkii ay kaga tagtay duufaanta Helena goboladaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, haweeneyda lagu magacaabo Kamala Harris, ayaa iyadana ka hadashay goobihii ay booqatay, iyadoo sheegtay inuu jiro xanuuno iyo walaac ka dhashay duufaanta, arrintaasi oo ku tilmaamtay sababta ay halkaasi u gaareen si ay shakhsiyan usoo qiimeeyaan baaxadda dhibaatada duufaanta ee geysatay. Gobolka North Carolina ee Maraykanka ayaa malaayiin qof weli haysan biyo nadiif ay cabaan. Guud ahaan tirada dadka ku dhintay duufaanta Helena ee gobolka Koonfur bari Maraykanka ayaa ilaa haatan lagu qiyaasayaa 166 qof.
Guud ahaan warkii fiidnimo ee naga soo gaaray dunida daafeeda intaas ayuu nagaga egyahay. Warka intaan warka xiga ku kulmi doono waxaan igaga teganaa sidaas iyo amaano Allah.